Hadda waxa taagani annaga dowladda federaalka ah waa dowlad ka mid ah statekeena, waa dowlad ka mid ah. Waxaan ka mid nahay xubnaha dowladda federaalkaan ka mid nahay statekeena. Haddii nala faquuqay oo aan saamiga aan ku lahayn nala sii waayey, waxay naqanee inaan gooni u istaagno, aan isku tashano. Waxaan isku tashan karnaa inaan dekad iyo elabor furano.
Mar kasta xilliga culays idinku yimaado ayaad ku goodisaan inaad furanaysaan dekeda Ceelmacaan ama Cadale iyo garoonka Cisaley. Inta kalena waxaa tihiin dad iska degan oo aan qaylo qabin. Marka hamigiinu soo uma muuqdo mid laablaka ah oo marka culays aad dareentaan aad ku goodisaan oo keliya oo aan lahayn wax miro dhal ah ama ficil ah?
Annaga kaahan problem hadduu yimaado ayaa waxaa la raadiyay xalkiisa. Annaga hadda ka hor maanan ku goodin inaan garoon iyo dekad furanayno, inaan isku tashanayno. Hadda ka hor maanan ku goodin. Annaga waxaan ka mid nahay stateyada ee ka tirsan dowladda federaalka. Sidaad og tahaba, badanaa waxaa ku goodiyey stateka hadda noogu weyn oo Puntland ayaa ku goodiyey inuu goosanayo. Annaga waxaan baaras Stateka Ugu faca weyn stateyada.
Ugu weyn maxaad ula jeedaa? Yani ugu fac weyn?
Annaga waxaan ka rabnaa dowladda federaalka xaqa aan ku leenahay. Waxaa jira xuquuqyo badan oo leenahay oo aan uga sabarno, laakiinse haddii stateyada wixii la siiyo wax ka hoosna la siiyo, quur waaye, quurna ma qaadan karno.
Haye, waayahay. Goormeed marka aad furaysaan oo qorshahan ku aadan dekeda iyo garoonka diyaaradaha oo Hirshabelle, tallaabas goormeed qaadaysaan?
Insha Allah waxaan qaadi Waxaan ka insha Allah waxa ka horeeya tilaabaha la qaado, waxaa ka horeeya in la tashto.
Maxaa idin qorshaysan?
Waxaan filaynaa adiga 2da bilood hadda soo socoto inaan magaalada Jowhar tagno, wada tashanno, wax meel wada dhigano. Markaas ka bacdi ayay ka dambeysaa go'aanka casmiga ah oo weyn aan gaari doono.
Yaa tashanaya? Ma xildhibaanadiina Hirshabeelle, ma golaha wasiirada, ma madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma bulshada deegaanka iyo oday dhaqameedyada idin soo xulay iyo idinka? Tashigaasi tashi caynkee u noqon doonaa?
Waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteenba aan tashano. Waan isku xilinaha dhammaanteen, odayaashii.
Oo yacni kulan weyne dhaco.
Odayaashii, annaga, baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxda ugu sareysa sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka. Annagana waa isku xilinahay. Waxaan nahay mid far ah. Wax hadda buuqa oo naga dhex jira malahan. Deegaankuna waa sida odayaashii waa joogaan weli, Jowharay joogaan odayaashu. Marka haddii insha Allah aan magaaladaas tagnaan rabnaa inaan dib dambe u falanqeyno.